Waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Magacaygu waa Maxamed Deeq. Halkan caawa waxaan isleegaynaa maaso la magac baxday "Guuley Maxaa Tahay?", taasi oo ka horemaysa sheegan lahaa guushu. Horta guushu ma leedahay miqyaas amba wax lagu qiyaaso? Se goorma la odhan kara hebel amba heblaay way guulaysatay? Qofku ma markuu magac iyo mansab yeesho ayaa la dhahaa hebel wuu guulaystay amba heblaayo way guulaysatay? Guushu way mid badanka Soomaalida oo kale wax dhacda amba sida caadigaaba markuu madaxweynuhu ama ninka xilka u tartamaya markuu ka guulaysto ninka kale mucaaradka la tartamaya, baa la dhihi karaa hebel wuxuu ka guulaystay dadkii muxuu ahaayey la tartamayay. Matalan ardaygu amba ardayadu markuu dhammeeyo iskuulka amba waxbarashada, ma la odhan karaa hebel wuu guulaystay amba heblaayo way guulaysatay? Sidoo kale waxaan odhan karnaa waxaasi waa ahdaaf kala duwan. Haddii si kale loo eego, waxaa la odhan karaa hebel wuxuu hadafkiisa gaadhaa bartii ay ahayd haryadiisu marka uu gaadho baa la odhan karaa hebel wuxuu rumeeyey haryadiisii amba hadafkiisii. Allana Qur-aanka wuxuu noo sheegay guusha dhabtaa amba xaqiiqada guusha, iyadoo sheegaysa aayadda Qur-aanka ee ah: "Kullu nafsin daa'iqat almowt wainamaa tuwafuuna ujuurahum yowma alqiyaamati faman suxsixa cani innaari waudkhila aljannati faqad faas." Faman suxsixa cani innaari waudkhila aljanna, qofka naar laga badbaadiyo ee janno la geeyo, qofkaasaa gaadhay guusha dhabtaa. Haddaba maansadu waxay dul wareegaysaa amba tixdu waxay dul wareegaysaa uun guushaas amba ahdaafta. Haddaynu bilowno, waxay ku bilaabmaysaa: dhirta oo magooshiyo cosub iyo mulaaxiyo manka doogga ubaxiyo, xilli maalmo dayreed, xilli maalmo dayreed dadka oo muraadsaday, maqribkiina soo galay, aan kuu muusowdee horta guuli waa maxay? Meertada xayaatada, meertada xayaatada macaan iyo qadhaadhba leh, farxad iyo murugba leh, maynis iyo macaashba leh, marad iyo bukaanba leh, guuley guuley maxaa tahay? Dadkaa kalamaan ahoo midaynta mid baa yaqaan, mid baa kala yaaca jecel. Haddii lagu maagana ixsaanka maciisa noqo, akhlaaqda jidhkeeda mari. Su-aasha meesheeda taal aadmigu ku agmeerayaan, u baahan jawaabta mudan, miqyaaskiiyo guusha tani maxaan ku qiyaasaynaa? Cimaarado muuqya dheer u dheer tahay munad wacan, ma guurtiya maal haysaan, mataasaa guushu talow? Fooqiyo iyo dabqiyo iyo cimaarada dheer talow ma lagu qiimeyn karaa guusha? Adduun habeen iyo maalin aadmaa matalaya uun, orodkiiyo maaratoonka walee tartankaan midin. Muraadkaasi aad u gaadho ahdaafta mudnaanta sii, muhiimaddu waa go'aanka, jidkaad mari leydna jeexo, sideeda middaa u qaado, wakhtaad midhaheeda goosan. Si aad muraadkaaga iyo ahdaaftaada u gaadho, ahdaafta mudnaanta sii, jid samayso aad ku gaadho hadafkii amba riyada halkay ahayd. Waxaad samaysataa dariiq aad ku gaadho muraadkaas. Si aad u gaadho ahdaafta mudnaanta sii, muhiimaddu waa go'aanka, jidkaad mari leydna jeexo, sideeda middaa u qaado, wakhtaad midhaheeda goosan. Dadkeenna maanta jooga, dadkeenna maanta jooga habeen iyo maalin haysta, macbuudkii firaaqo siiyey, middaa sixadiina dheertay, majority moogan yiin, wahabka muur ka dhaafto, amarka mowlaha qaado. Dadkeenna maanta jooga iyo waxaa dhici karta dadka badankoodu inay moogan yihiin wixii alla uunkay amba u abuuray. Xidigtiya dayaxa muunka duul baa mariikha gaadhay, bulshooyin maanka maala mudnaanta qiraa'o siiyey, akhriska adoo ka maarmay walee weligood ma gaadhin. Ninka wax akhriya iyo adigoo akhriskii faraha ka qaaday isku darajo noqon maysaan. Waxaa la dhahaa qofka 5ta sanee soo socda amba 6da sanee soo socda.
Nooc uu ekaan doono waxay ku xidhan tahay hadba dadka uu raaco. Haddii aad raaco dad wax akhriska iyo horumarka jecel, iyagaad ka mid noqon. Haddii aad raaco dad fadhi ku-dirarka iyo qabyaaladda iyo sheekada iyo maxaan ku dhahdaay waxaan dimicna lahayn, iyaga unbaad ka mid noqonaysaa. Xidigtee dayaxa muunka, xidigtee dayaxa muunka, duulbaa mariikha gaadhay, bulshooyin maanka maala, mudnaanta qiraa'a siiyey, akhriska adoo ka maarmay, walee weligood ma gaadhin. Khariidad maab adduun, caddaan iyo madowga jooga, mudnaantii caddaanka qaatay, aragti meel fog gaadhay, dadaal bay madow ku dhaafeen. Shucuubta kuweenna moogan, kuweenna tahriibka maagan, kuweenna kolay dan mooday, kuweenna qabyaalad maydhay, siyaasi mashruuca leexsha, maguurto dan guudna maala, qaniimiya maal u haysta, danyarta muwaadin liida, balmaandhe kaskaaga maal, waxaad mudataad heshaaye. Dharaaryo maalin iyo mawduucyada maanta yaal, aqoonta kuwii macneeyey, kuwii caqligooda maalay, kuwii meermeerka diiday, macdanta kuwii dhalaashay, culumtee meel ka gaadhay, necbaystee musuq ka faanay, maxbuuska xaqiisa siiyey, mutaystee dayaxa fuulay, darooniisii miig samaystay, qaranka macaashka diiday, asaagaa maandhaweeye. Adoo biyo maaxa haysta, macdan iyo buura haysta, mudan dhul qodaala haysta, bad iyo marahogeeda haysta, milicda cadceedda haysta, shantii malaaduunna haysta, miyad dawari facaaga? Cuquushiya maanka maal, maseerka damiirna yeelo, maamulka naftaada yeelo, hankaagana meel fogee, marinka dariiqna jeexo. Rabbiga macbuud koreeye, midkuu ka badbaadasho naarta, Rabbiga macbuud koreeye, midkuu ka badbaadasho naarta, midkuu jannadiisa geeyo, macaankiiyo guusha wata. Qofka uu Ilaahay ka badbaadiyo naarta ee uu janno geeyo oo uu janno ugu deeqo, qofkaasaa gaadhay guusha dhabtaa. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.